Beesha Habar Cafaan, ka adhiga la jooga, ka beerta qodaya, ka burufaseerka ah, ka cuqaasha ah, ka bacmushtariga ah, maca haween, doorashadu inay soconaysee diyaar u wada nahay, diyaar. Dowladdanaan ku taageeraynaa saddex xisbi sidii ay u go'aamiyeen. Haddii saami qaybsi la doonana, waa wax waajiboo meesha yeelo, dee waxay qusaysaa cidda doonaysa iyo cidda laga doonayo. Annaguse mucaaridna ma yihiin, doorashana diyaar baanu nahay inaan dowladda ku taageero, diyaar baanu nahay. Cid aan u diray saami qaybsi aan u dirannay oo noo doondoonaysaana ma jirto, ma jirto, ma jirto. Haddaan Habar Cafaan nahay, ka adhiga la joogi wuu maqlayaa sacabkaa, ka beerta qodaya wuu maqlayaa sacabkaa, ka jooga fadhixun wuu maqlayaa sacabkaa iyo waxa halkaa ka dhacaya. Caawana way daawanayaan. Diyaarra waxay u yihiin doorashada, diyaar u yihiin, yay diyaar u yihiin oon ku taageerayno dantayada iyo danta dowladda iyo danta gobolka intaba aan ku taageerayno. Nabadgelyana aad baan u jecelnahay, aad iyo aad baan u jecelnahay. Wixiise gobolka ka maqani, mudane madaxweyne, oo wax kuu muuqda inaad aragtaana waajib bay kugu tahay ood u fiirsata. Weliba siyaasad kale iyo umuuro kale naguma jiraan. Doorashase diyaar baan u nahay, nabadgelyaan diyaar ugu nahay, dowladdaan taageersan nahay. Suldaanadu hadday dooneen saami qaybsiga, dee ininkaa ka wada hadli, yaa ka wada hadli, waa waxse waajibahoo maqanta inta badan. Annaguse waxaan leenahay, haddaan bulsho weyn Habar Cafaan nahay, horeyna mucaaridu ma ahayn, maantana diyaar baanu nahay. Gobolkana cidda nuxurkeega lehee xundhurtiihina waa Habar Cafaanoo waa annaka weey, haa, annaka weey, haa. Markaa doorashada diyaar baanu nahay. Madaxweynaha iyo dowladdana waan salaamaynaa si fiican. Gobolkana ha laga warhayo dee, aad iyo aad ha looga warhayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.